Halka weli aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Royal, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warar goordhowna soo gaaray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo uu helinayo Senatar Cabdiraxmaan Faroole, ayaa maanta soo xiray kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland. Fadhigii ugu dambeeyey ee kalfadhigii saddexaad oo ahaa kii 38aad ayaa waxaa soo xaadiray 47 mudane. Waxaa shirgudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa kalfadhiga furay una mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo senatarka ka qaybgalkooda, waxauna xildhibaanada u sheegay inuu maanta xirmayo kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland.
Aad baan horta ugu faraxsannahay inuu maanta madaxweynaha sidii caadiga ahayd uu kalfadhiga noona furaay noona xidhaay, maantana ay ku weheliyaan marti aad noogu qiimo badan agteenna, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland, haddana ah senatar ka tirsan senatarada qaranka. Ajendaha waa xiritaanka kalfadhiga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Intaa kadib waxay xildhibaanada cod gacantaaga ku ansixiyeen in maanta la xirayo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland oo socday muddadii lasoo dhaafay. Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa ammaanay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland sida hufan ay u gutaan waajibaadkooda, isagoona xildhibaanada ku booriyey inay sameeyaan matalaad dhab ah.
Waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo in uu idin saaran yahay xil weyn golihiinna shacabka ah, maxaa yeelay rabitaankii dadkaas oo maamulkaas samaystay idinkaa wakiilka ah, waana u dhaarateen inaad Ilaahay hortiisa wixi aad ugu dhaarateen aad fulisaan. Waa waxa Ilaahay idinku wakiilka dhigay dadka aad samaysateen, dadka ini soo doortay oo aad maslaysaan, hadday noqoto horumarkooda, nabadgelyadooda, midnimadooda, is ururintooda, iyo inaad ka shaqaysaan, inaad ka howlgashaan Soomaaliya inteeda kale.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ujeeday khudbad dastuuri ahayd ee xiritaanka kalfadhiga baarlamaanka, ayaa ku dheeraaday ka hadalka isqabqabsiga dhulalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay magaalada Kismaayo.
Iyo shidadiisa waxaan maalin dhaweed go-aan ku gaadhnay inaan muddo 2 bilooda lagu dhiso adeegii garsoorka si loo helo garsoor hufan oo shaqada dhabta ah ee dadku ay u baahan yihiin qabta, oo cidda naga caawinaysana ay naga caawiso. Waxaan hadda u sameeyey dadweynaha maalmo aan la kulmo, cabashada ugu badan ee dadku ay ka hadlayaan waa dhul, dhulka dowladda, dowladda iskale.
Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay inuu xiran yahay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland, fasax kadib la geli doono kalfadhigii afaraad hadduu Alla idmo.
Dowladda dhexe iyo matalaadeeda iyo saan ula shaqeynana waa niman dhalinyaro inay u baahan yihiin in lala shaqeeyo, laakiin iyaguna inay talada qaataano dadka ahlu xalliga ay ka qaataan, labada dhinacaan sheegaya taladooda ay iska daayeen oo ay taa iyaguna qaataan. Fadhigu waa kalfadhigu waa inoo xidhan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Billahi towfiiq wasalaam.
Sabriin Sahal Maxamed, Royal TV, magaalada Kismaayo.